الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد. Madashan quruxda badan ee sida wanaagsan loo soo agaasimay ee lagu caleemo saarayo Farxaan Maxamed oo ah caaqilka beesha Yunis Jibriil, waan soo dhowaynayaa. Waxaan ku soo dhowaynayaa madasha, waan salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahadnaqayaa inta soo ajiibtay ee halkan isugu timi oo xasanaad ugu jiro ducooyinkaa la wado iyo raradaa aynu joogno imaatinkeeda. Waxaan u mahadnaqayaa labaad haweenka Yunis Jibriil ee raradan inoo soo sameeyey aynaan sannadaha arag, iyagana waa u mahadnaqaynaa oo ka soo shaqeeyey habeenno badan. Waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha iyo salaadiinta. Ugaaskii halkan iminka ka hadlayey dee waa runtii waa ugaas beesha ah oo Ciise Muuse. Waa fogeyseen Garxajis markaad tidhaahdeen laba goor baa la dhalay, isagaa la dhalay, awowgii baa la dhalay. Waana ugaas idin jecel oo ina jecel oo naas weyn jaqay oo uu jacaylkaa ku badiyey. Yaa waxa weeye ugaaska. Waxaan u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beesha Ciise Muuse oo isagana madashan iyo ayaamahanba aanu ku gelbinaynay barashada beesha oo aanu u bixi doonno, barina gaadhsiin doonno. Isagana waa u mahadnaqayaa ee soo ajiibay ee doonayey aragtidiinna iyo barashadiinna beeshana u soo camirteen, isagana waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa oo kale inamadii kamaradaha ee miidiyaha ee shaqaynayey ee iminkana i hor taagan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.